Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Oh, Mario Balotelli nin waalan bay dadku maleeyaan. Wuxuu leeyahay laba miiraaley mudaa waa laygu maadsadaa. Ya, wuxuu leeyahay dadku inaan waalanahay bay maleeyaan. Ya, nin waalan baad malaynaysaa Balotelli. Waaliya Maxamed Qadar, ood horta kabta maxaysaa, maxaa kuu geliya? War niyahow, kabta maba kuu galaysa, maxaad u gashataa? Nin yaaqa war halay cimaamada yaaqa, waa dareemayayo, ma fanaanoobi kare, kabtasna ma ii galayse, mana gashan kare kabta tahaye. Laakiin Balotelli markaan arka waa igu soo dhacda heeska kaayo. Waxaa la yidhaahdaa laba miira laymudaa waa laygu maadsadaa, dadku qaar waxay ii malaynayaan buu leeyahay inaan waalanahay. Ha, Balotelli ninkii arko waa fiyo yahay ma dhehaysid. Ninkanu waa nin fiyo ma dhehaysidoo hadda horyaalka Faransiisku ka ciyaarayay oo xilli ciyaareedka lasoo dhaafay waa taan yaabnay. Habeen buu inta gool ka dhaliyey, maxaa la yidhahdaa iyo habeen buu intuu gool dhaliyey baa wuxuu sameeyey si live ah. Markuu gooshu soo dhaliyey si live ah intuu telefoon wariye ka qaatay meesha jooga, kameraan ka qaatay, si live Instagramkiisa live ugu galayo asagoo dagaal dabaaldegay, wuxuu yidhi saaxiibadiisa war halay camiro. Bal ka waran nin gool soo dhaliyey yacni live Instagram kasii galay, maxay tahay? Waa waxa nin caadi ma aha ninkan. Ninkan waa kuwala Balotelli, nin kibir badan waa, laakiin waa nin xirfad badanoo oo miyaadan ogeyn goolku Jarmal ka dhaliy markaasuu feerahu wada taagtay. Ha, Talyaaniguna Di Natale iyo ragga kale waaweynaana way ka ilaalin jireen ilmahooda sida Balotelli oo kale inay madax u jartaan. Maxaa yidhi? Waxa weeyaan gaal iyo muslim madax la halaya waa diiday. Habar Xaliimo leema diida madaxa in lagu dheeldheelo, madaxaan la xaleenayo, la warwareerinayo, inta laga xiirayo, intana laga xiirayo. Gaal iyo muslim waa isku raacay, madax lagu dheeldheelo cid jecel ma jirto. Markaasuu Balotelli madaxu intuu soo yaa kasoo si xun u xiirtay baa ilmi yaryaraa ee dunida ku daydeen. Weli waxaa ka mid ah ciyaartoy caana wiilkiisa ka mid ahayo, nin la oran jiray waa taqaanine Di Natale oo tan uu ka ciyaari jiray baa wiilkii sida u jartay intuu waar wiilkiisii garaac wuxuu waraya sidaad intuu ma tijaran kartid. Marka ogaada tin in lagu ciyaaro ciyaaro Habar Xaliima kaleed le ma diidano. Subax jumcaad dhan waa la israaca moogtaan, waan garanaya dadka moogtahay. Subax jumcaad geedkaa la fadhiya, fagaaraasaa la fadhiya, sakiin shan la soo qaadanaya. Horta nin sakiin shan ma laga weynaado? Horta sakiin iyo shanlo anu dadkaasaa kasoo mid ahaan jiray. Sakiintii shanlada marka la qaadanayo, adigu subaxii markaad soo kacdo, hurdada kasoo kacdo, subax jumcood moogtahay, khudbadiina waana sugaysaa, iskoolkiina beri wixiiba ayaa dib u bilaabanaya. Waxaan samayn jirnay marka sakiin baan kasoo qaadan jirnay dukaanka, shanla baan gacanta kusoo qaadanaynayo, sakiin shanla laiskaa qabanayo, jag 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 baa lagu kala siin jiray. War ma sakiintii shanladii ma laga gudbay? Baryahan makiini waxba ordaya yimaaday baa laleeyahay madax la isugu xirayo, laakiin yaa cimaamad weeye markuu mugta marka yaa sakiintii shanladu wax khatar bay ahaan jirta beriga hore. Waryaha horta kabtas maxaa kuu gelinaya? War Balotelli baa na geliyay, nin waala ya nin inuu waalayahay lamoodo baan ka sheekaynayna annaguna waalaye Balotelli. Marka waa nin dhib badanoo sheekadiisa ay qaaday. Ninkaan markaan ka hadlayo waa ninaan jeclahay Balotelli. Balotelli wax badan ba maanta kaaga sheegaya. Ronaldo iyo Messi kuwa cimaamada ku tuuray yaanun ku tuurin. Wuxuu leeyahay mataqaana midkood, labadoodu midkood mid horta waxba may dhaamo. Waa gamaan, waa dhaliya asna waa dhaliya, waxa midna hal mida iga daran kaasaan qiray buu leeyahay laacibnimadiisa. Laakiin waxaan kaaga sheekaynayaa intaan arrintaas aanu aadin Balotelli iyo waalinimadiisa. Ninku horta waa nin mataqaana kibir badan oo cajiib ah, waa nin Italiyaan oo madow, waa nin naga yaabsaday waqtigan ciyaaraha daawanaynayo, Super Mario Balotelli. Haddaba Balotelli waa nin cajiiba, waa ninaan dhibkiisu garanayno, dadkuu lasoo shaqeey baana si aad u garanaya dhibkiisa. Mourinho oo ninka adduunka ugu dhibka badan ayaaba ka yaabay. Mourinho soo dhiblow maahan. Mourinho waa naa taqaanaan oo dhib badan oo dagaalow ah oo gafuurka leetaagaya oo baaragta dhirfaya iska xanaaqsanba. Mourinho oo wax ka dhib badan oo ka shida badan ay jirin ayaa yaabay. Wuxuu yidhi wax faraqaaba ninkan waa faraq uu yidhi. Mourinho ka yaabay ninkan. Ha, isagii Mourinho way soo wada shaqeeyeen. Mourinho ayaaba gacan u taagay ninkan Balotelli la yidhaahdo. Mourinho ka sheekeynayay Balotelli wuxuu yidhi 200 oo page oo buug ayaan ka qori karaa inta sheeko aan ka hayo ninkaas ayuu leeyahay. Haddaad buug ii dhiibtaan 200, hadda 200 oo page ayaan ka qori karaa uu leeyahay sheekadiisa. Keliya 2 sano bis aan isla joognay, buug haddaad ii keento 200 oo page baan ka khariiqi karo ninkaas dhibkii anigana kala qabsaday. Sheekaan idinkaga hayo waa nin yaable wuu leeyahay ninka kaa. 2 sano isla joogna wuu leeyahay, buug dhan waa ka qori karaa wuu leeyahay Balotelli. Aniga waxaan dhex maray maaha wax murugo ah ayuu leeyahay, balse waa shactar, waa qosol. Ilaan Balotelli waa nin sidiisuba ka samaysan dagaal iyo dhib iyo qosol iyo madadaal buu ka samaysan yahayo, waana nin taroba madax adag. Laakiin wuxuu yidhi Mourinho, laakiin waxaan idinka sheekaynayaa hal sheeko oo ka dhacday Kesan.
Sheekooyinkiis waa badanta uu leeyahay ninkaas. 200 oo page oo sheekan ka qori kara uu yiri, micnaha 2 sano bisan isla joognay, laakiin iyo ogolaada inaan hal sheeko idinka sheekeeyo. Anu waan sheekada ugu jeclahay. Markuu Mourinho sheekada ka sheekeynayo, waa sheekada aan ugu jeclahay waqtiga Mourinho iyo Balotelli, waa sheekada favorite-ka ii ah. Macnuhu waa sheeko cajiiba. Siduu Balotelli u dhib badan yahay lagu sheegayaa, Mourinho xataa ka yaabay. Wuxuu leeyahay, ii ogolaada inaan ka sheekeeyo sheekada Kazan ka dhacday, waa sheekada yaabka lahayd. Bal fiiri meesha waxa ka dhacaya. Balotelli inuu nin yaab leeyahay hadda ayaad ogaan doontaa, waadba ogeydba ninka kale, laakiin sheekadan ba ugu xiisaha badan. Waxay ahayd cayaar Champions League, ayuu leeyahay Mourinho. Wuxuu ahaa kulan Champions League aanu la ciyaarayna kooxda Rubin Kazan. Dhammaan weeryahanadaydu oo dhan way ga dhaawacnaayeen. Ma haysto Milito, waa Milito, Diego Milito ya, mana haysto Eto'o. Labadii weeryahan ee aan haystay way iga dhaawacnaayeen, buu yidhi. Mario ayaa ahaa kan keliya halka weeryahan ee aan haystay ee ii soo haray. Eto'ona iima joogo, Militona iima joogo, halkanu Balotelli baan haystaa, Champions League-na waan ciyaarayaa, buu yidhi. Kulankaas wuxuu qaatay, yiri Balotelli, daqiiqadii 42aad kaarka jaallaha ah. Micnuu nin jaallo qaatay, haddii jaallo kale loogu daro ha iska baxa weeyaan, roosaa la siinayaa. Haa, mar kulanka ka oo Mourinho dhib haysto oo waryahanadiisa ka maqan yihiin, hal Balotelli uu haysto, Balotellina uu og yahay inuu dabeecad xun yahay yaa ayaa daqiiqadii 42aadba wuxuu qaatay jaalle. Qaybta labaad baa loo kala maray, qolka labiska baa la aaday. Sidaas darteed kulaha Mourinho, markii aan qolka kusoo laabanay qaybta labaad, keligiis waxaan la hadlayay 14 daqiiqo ilaa iyo 15kii daqiiqa qaybta loogu talagalay. Yacni wuxuu leeyahay intaan kooxda kale inteeda kale la hadli lahaa, Balotelli waqti la qaatay 15 daqiiqo ilaa 14 daqiiqo. Balotelli meel isla fadhinay, uu leeyahay. Balotelli baan meel isla fadhinay. Waxaan ku yidhi, buu leeyahay, war Balotelliyow, waaryahay Balotelli, kuma bedeli kara nin yahow, weeriyahan kalena kursiga iima fadhiyo, waan ku baryayaaye cid haygu taaban, waa ku barya beris, waa ku baryaa Balotelli, cid haygu taaban nin, weeriyahan kale iima fadhiyo kugu bedele, keliya kubadda un ciyaar Balotelliyow, jaalabaad qabtaa niyow Baloyow, waar Balotelliyow, jaalabaad qabtaaye, war keliya kubadda un ciyaar. Markaad kubadda lumisa xataa wax jawaab ha bixin. Yacni kubadda markaad ay kaa lunto kale ha caroon. Hadduu qof kaa xanaajina ha u jawaabin, buu ku yidhi. Waa ku baryaa, qof hadduu kaa xanaajina, Balotelli waa la tataabtaa, haddaad tataabatan waa kula dagaalayaa. Wuxuu yidhi hadduu qof kaa xanaajina ha u jawaabin, xitaa haddii uu garsooruhu qalad sameeyo ha u jawaabin, waxba ha dhihin, waa ku barya. Yani waa ogtahay mararka qaar garsooruhu waxyaabo qaladaad aad isleedahay waa qalad ayaa waxa u malaynayaa, yani adigu aad isleedahay qalad maahan buu qalad kaaga dhigayaa, aad ka caroonaysaa. Wuxuu leeyahay marka xitaa hadduu garsooruhu qalad sameeyo ha u jawaabin, waxba ha dhihin, waa ku baryaaba. Sidaas ayuu Mourinho ula soo hadlay. Hadda maxaa dhacay? Ninkii 14 daqiiqo iyo 15 daqiiqo inta qolka lagu jiray keligiis lala daldalmayay, maxaa dhacay marka qaybta labaad laisku soo laabtay? Daqiiqadii 46aad markii horeyba laga soo laabtay, kubaddu la baasay, roose ayuu hore ka qaatay. Ka war ninka ka war, waa ninkii saacad dhan la baryayey ee 15 daqiiqa la hadlay, uu dhahay war Mourinho u dhahay, war waryahan kalama haysto, war waa ku barya Balotelli, isdeji, war goorsoora ha la hadlin, cid kale ha igu caayin, cid ha igu taataaban, beliis waan ku baryaa. 15 daqiiq ninka lasoo daldalmayay, fiir ninkan nin caadi ahayn, nin 15 daqiiq lala soo daldalmayay jaallo qabo, markii daqiiqadii 46aad ku dhacday hal daqiiqa bis uu garoon ku jiray, halka daqiiq garoon ku jirina roosa dhag lagu soo siiyey. Mourinho waa yaabi, wuxuu yidhi ilaahay amarkiis badna wuxuu sida yeelayaa. Marka Mourinho ayaa ninkan kasoo yaabayo, maalinta Inter dhib weyn bay gashay. Marka Mourinho ayaa ninkan kasoo yaabayo, ninkan dhibkiis intaa kuma eko balo, xataa waxa uu mar sameeyey macalinkii Man City buu ceejiyo, Mancini ayuu mar ceejiyey. Ha ceeji buu la ku dhacayo, waa ceejiyo, markaasuu yaabay Mancini. Bal waxaa la yidhaahdaa marka waxa uu rabo ayuu sameeyey. Waa nin waalan oo tani markuu kusoo biiray ciyaaraha wax walba ayuu kubadda cagtu ka sameeyey. Waa nin kibir badan baa la yidhahdaayo, yaa xitaa goolkiis uma dabaaldega, waryaha uma dabaaldego. Markii gool dhaliyo gafuurkuu sii taagaya, war dadku waa dabaaldegaan, maxaad u dabaaldegi weysi baa la yidhi. Wuxuu yidhi oo maxaan u dabaaldegayaa? Waajibkay waajib ka badan baan sameeyey anu, maxaa kooxda Lakers yidhi inaad gool dhaliso? Haye, wixii leesoo gato un baan sameeyey, wax ka badan baan sameeyey anigu. In gool laysoo gato un baa lay ansa, yani anu dhanba gool laysoo gato soo maaha. Ma waajibkaygii baan gutay mise waajib kalaan ku daray? Wixii laysoo gato un baan sameeyey, marka wax badan baan sameeyey anigu. Goolna dhaliya laysoo gatay mise waajib micnuhu gool lay in dhaliyo ayaa laysoo gatay? Waxa wax ka badan baan sameeyey, marka waxa wax ka badan ma sameyn buu leeyahay. Markaad dib goolsha laba dabaaldegaysaan, wuxuu ku leeyahay Balotelli, maxaan u dabaaldegayaa Balotelli ayuu ku leeyahay, waajibkii lay idmada weeye aan gool u dhaliyo, ma waxaasaan u dabaaldegaya yiri, ma wax kalan kooxdu sameey buu leeyahay. Aniga haddaan u aadno arrinka Cristiano Ronaldo iyo Messi, isagoo ka hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, isagoo ka hadlayay labada oday, waa arrinta ugu muhiimsaneyd ee sheekadeenna. Maruu ka hadlayay Ronaldo iyo Messi cidda fiican, yacni labadoodu cidda fiican ayuu ku kala miisaamay sida tan.
Anigu wuxuu leeyahay, anigoo Balotelli ah sida Ronaldo oo kale ayaan u fiicanahay, balse keliya Messi ayaa iga fiican. Ha, micnuhu kan kale igama fiicno gaabkaas mooyaane. Ronaldo iyo anigu waxuu Ronaldo dhaama ma jirtuu leeyahay. Ronaldo wuxuu iga fiican yahay, Ronaldo duu fiican yahay, siduu fiican baan u fiicanahay uu leeyahay. Anu Ronaldo wax ma isdhaan uu leeyahay. Micnaha Ronaldo siduu u fiican yahay baan anigu u fiicanahay, balse gaabka mooyaane Messi iga fiican buu leeyahay. Marka labadooda wuxuu yidhi Ronaldo isku midaan nahay, laakiin Messi ayaan cumadiisa haysan karin, kaas waa iga fiican uu leeyahay, baa iga laacibsan. Balotelli Messi u qiray, laakiin Ronaldo waa diiday. Wuxuu leeyahay aniga Ronaldo isku mid baan nahay, laakiin gaabkaasa un leeyahay waa iga fiican yahayo. Marka wuxuu caddeeyey Ronaldo iyo Messi in isagu Ronaldo isku qaab, yacni isku yacni ciyaar yihiin un. Miga fiicna, ana kama fiicni, isagu igama fiicna, ana kama fiicni, ee isku ciyaar qaab baanu nahay, yacni isku ciyaartoy baanu nahay oo waxba isma dheerin, waxba isma dheerin uu leeyahay, laakiin mucjisada keliya Messi unbaa iga fiican ayuu yiri ninka kan maruu ka hadlayay Messi Ronaldo. Marka wuxuu yiri Messi cumadiisu ma haysta anigu, laakiin Ronaldo isku mid baanu nahay, gaabka ii dara mooyaane aan ku tuuray mooyaane kan kale isku meel baanu nahay buu leeyahay Balotelli. Meer kibirka laga gaaray Balferi mar ayuu Jack Wilshere, nin weyn ka ahaa Arsenal, war waa taqaan reer Arsenal oo Jack Wilshere nin caana oo Arsenal laga wada yaqaanay oo banooni garaciisa cajiib ahaa oo Arsenal Jack Wilshereyn jirtay, ayaa mar waxa laga weydiiyey 2010-kii, wuxuu yidhi: "Oo waa kuma Jack Wilshere? Maba garanaya isaga." War ma Wilshere-ka dhan ee Arsenal u ciyaar baad garanayn? Waxa uu arrinkaas sameeyey ama hadalkan uu yidhi Balotelli markii 2010-kii loo doortay da'yarka ugu fiican sanadka ee Golden Boygu, ayaa la weydiiyey Jack Wilshere ma taqaan baa la yidhi. "Wallahi ma garanayo," leeyahay. Wilshere wax la yidhaahdo micnuhu miyaa waa Wilshere iya Balotelli? Maxay tahay dadka sidaad u galaysaa la yidhi, maalin weyn baad caayaysaa. Macallimiintiisu ma dhegaysan jirin, kuwa khibradda lena taladoodu ma qaadan jirin. Marka ninkaas waxaa la yidhahdaa Balotelli, waa nin kibir badan marka oo aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi ninkii moos igu soo tuura, yani asaga midabkiisu ninka ku takooro waa dilayaa. Wuxuu waa nin madow, laakiin yacni naftiisu ka dhadhacsan tahay inaysan wax dhaamin qolyo cadcadka ah. Wuxuu yidhi anigu dhedheel ma galo, wallaahi yuri ninkii igu soo tuuro moos, yani moos in lagugu tuuro waxay ka dhigan tahay Afrikaanku inay daanyeer yihiin camal ba moos loogu tuuraa. Waan maxay naga rabaan Ilahay amarkii kabteen, maxay nooga daba gashtaan 90-ka Africa oo dhanba moosaa lagu tuura markay cayaarayaan. Waxay leeyihin war daanyeer baatiin, iska cuna yahu, maxay naga rabaan kuwa kan? Balotelli wuxuu yidhi war ninkii moos igu soo tuura horey xabsigaa leegey, ninkaas mirkan ka ceshanay, naftan ka qaada, waa dila. Balotelli naftan ka qaaday, waan dilayayo, aniga xabsiga horaan ka gelayaa. Balotelli marka waa kaayo labada oday. Wuxuu yidhi Ronaldo waa ficay oo yacni wax igama dhaamo, sidii ugu fiican aniga ugu fiicanahay, gaabkaas ii daran. Sheekadii muru isagu dhex martana waa ka ninkii 15 daqiiqo, 14 daqiiqo la tugtugay. Arbalotelliyow waa ku baryaa, ha igu dagaalamin, ha igu jaallo qaadan kale, garsoor aan la hadlin, yaan lagu taataaban, waa ku baryaa, please. 15 daqiiqo ninkii la hadlayay ee hal daqiiqo markuu garoonka soo laabtay soo qaatay. Balotelli nin caadi ma aha, laba miir baa loo mudaa, huwaa loogu maadsadaa in waaliyahay bay dadku maleeyaan, ay yidhahdeen warkaas waa layahay.